Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad baa idiin salaamayaa meel baa joogtiin. Waxaad leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqa igu noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa qisooyinkii aad iga barateen ee ahaa cabsi cabsida. Akhyaarta, qisadan waa qiso aad u cabsi badan, xogaha waqti dheerna way qaadanaysaa. Maraba inaan waqti badan idinka cuno, hore usii galaynaa. Laakiin intaa qisada u gudbin, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan hadduu subscribe ku saardheen waaye, noo sii share garaysaan, asxaabtana aad gaarsiisaan, like-tana aad noo badisaano si muuqaalkan guri walbo looga daawado. Akhyaarta, aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin. Qisadan waxay ku dhacday wiil magaciisu yahay Maxamed, isagaana nooga sheekeynayo qisadan cabsi cabsida badan ay ku dhacday. Waxaan ka baxay jaamacad, waxaana ka qalinjabiyey kuliyadda injineernimada, gaar ahaan injineernimada dhismaha aan ka qalinjabiyey. Jaamacadda markaan ka qalinjabiyey, wax badan maana joogin, wax badan baagamudo ma ahayn, horaan shaqo ka helay. Waxaan shaqo ka helay shirkad weyn oo ka shaqeysa dhismaha. Maadaama aniga aan injineernimo oo dhismaha aan takhasuskayga yahay, waxaan shaqo u raadsaday shirkad ah dhismaha ka shaqeyso guryaha, dhismaha guryaha ka shaqeyso. Maasha Allah, Ilaahu ugu guuleeyay, shaqan ka helay meeshii. Marka shirkadda muddaan ka shaqeynayay, shirkadii muddaan ka shaqeynayay, maasha Allah, meel fiican xaaladeeda ii maraysay oo shaqadii si fiicana ula qabsaday, si fiicana shaqada laigu soo dhaweeyay. Maasha Allah, muddaan shaqadii waday. Waa taqaanaa, markaa shirkad ka shaqeynaysid, muddana aad ka shaqeynaysid, dad badanaa isbaranaysaan, asxaab badanaa yeelanaysaan, dad badanaa saaxiibna noqonaysaan. Maasha Allah, meeshii dad badan oo aada fara badan aan ka bartay. Si gaare waxaan isku baranay oo saaxiib gaara noqonay laba wiil oo ayagana injineer ah oo sideedoo kale ayagana jaamacad kasoo baxay aan si gaare isku baranay. Labadaa wiil marka magacyadooda waxaa la kala dhahaa Axmed iyo Kariim. Axmed iyo Kariim saaxiibo waxaa noqonay, maasha Allah, dadka oo dhan iskaga dhow, saaxiibo gaar ah. Shirkadda marka hadday qandaraas ka hesho dibadoo kale ama magaalada degana magaalo ka fog oo kale, haddii shirkadda qandaraas ka hesho, shirkadda way noo diri jirtay. Gudaha magaalada haddaan yacni ka shaqaynayno, maasha Allah, waan ka wada shaqayn jirnay. Dad kala go'o ama kala fogaado maan ahayn, saaxiibo lilaahi aan wada ahayn saddexdeynaba. Marka maalin maalmaha kamid ah, marka shirkadda qandaraas waxay ka heshay magaalo aadna uga fog magaalada aan deganaha ama shirkadda ay degan tahay, magaalo aada uga fog ayay shirkaddii qandaraas ka heshay. Marka shirkaddii aniga iyo Axmed iyo Kariim ayna dooratay inaan shirkadda ku matalno qandaraaskaas. Waa isdiyaarinay aniga iyo labadeeda saaxiibba. Safar dheer, maadaama safarka dheer yahay, waa isdiyaarinay alaabaheenii, waxaan diyaarsanay boorsooyinkeenii, safar dheer isku diyaarinay. Markii safarkeena lasoo gaaray, waan soo ambabaxnay magaaladeeni, waan kasoo tagnay dhankii iyo waxaan soo aadnay meeshii shirkadda iyo qandaraas ku qaadatay oo ahaa meel aada uga fog magaaladeena. Qandaraaska marka shirkadda ay qaadatay wuxuu soconayaa 12 bilood, adig sanad camal uu soconayaa qandaraaskan, waa yacni waqti dheer. Marka meesha marka waa inaad dee waqti dheer maadaama la joogayo, waa inaan dee usii diyaar garowno oo ugu talagalna inaan waqti dheer meeshaas joogayno. Alaa taxaal, meeshii safar dheer ka bacdi meeshii magaaladii waa imaanay. Laakiin arrinta aan la yaabnay waxay noqotay meesha guryo aada u fara badana ku yaalo, guryo fara badan oo maasha Allah ku yaalo. Guryaha marka farada badan ee ku yaalo, inay ku yaalaan ma xumee, guryaha dhan waa la wada degan yahay, shaqaalaa degan, injineer anaga naga soo horeeyaa degan. Yani meesha waa dad badanaa nooga soo horeeya, meesha dad badanaa ka shaqeynaya. Meelna waa meel, meeshana dee magaalo saas u weyn ma aha, laakiin waa magaalo dhismo badan ku yaalaan waaye. Laakiin dhismahaas meel aan ku hoyano ama meel aan degno waa ka weyne, markii laga reebo hal guri oo keliya, hal guri oo cidna degnayn oo saddex dabaq ah oo cid bini aadan aysan degnayn bes afaadi ah oo cidna degnayn. Gurigaasna wuxuu ku dhex yaalaa qubuuro waaweyn, qubuuro aada u waaweyn oo gurigaas ku dhex yaalaa, cid degana ma leh. Marka aniga iyo marka asxaabteeda, labada wiil oo ila socota ayaga injineerada ahay, aan waxaan ku dhahay: "Niho, waaqaca waa ujeediin, anagana safaraan ka imaanay, meeshaan waa ujeediin, guri aan seexano ma laha, waa la wada degay, shaqaalihii degay, meel yacni aan cag tagdhigno ma laha, anaga safaraan ka imaan gurigaas, laakiin aa ujeediin Yani cid degan ma laha. Gurigaas ka waran hadaa degna nimayahow, oon seexano gurigaas? Ilaa dadna ma degna, dadna noogama horeeyaane. Gurigaas hadaa degna see u aragtaan? Kariimaa soo booday, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, niyo gurigaas qabriyo ku dhex yaalaahe, ni waa ka cabsanaya, managa dhaafsiin meeshaas, cabsi cabsi waaye, managa naga dhaafsiin." Kariima waxaan ku dhahay: "Saaxiibow, waxaan ku weydiinaa, bedel kale ma noo haysaa? Inaan iska dhaafno ma xumee, bal bedel kale noo sameey. Caawa meelaan seexano na sii adiga, ama maalmaha aan joogno meelaan seexano na sii." Kariim jawaabu u waaye. Wuxuu ku qasbanaaday marka anigii Axmed arrintaan isku waafaqnay oo ahayd inaan gurigaas soo degno ama aan soo fiirinaba. Marka guriga dhankiisa marka aadnay oo waxaan ku heshiinay guriga inaan soo fiirino, hadduu nala ficnaado okay, waan degayna sidaan rabna waay, hadduu nala fiicnaa waayana inaan guriga iskaga soo tagno oo meelo kale wax ka raadsano. Waa soo baxnay, guriga imaanay, waa fiirinay. Marka guriga saddexba dabaq waaye, wax deganna mala, cidlo waa guriga. Qaybta hoose marka qolalkeeda iyo xoogaha waa wasaq kaliya iyo boor iyo waxbay lahaayeen, dee meel la seexan kale maaha. Doorka labaad aan gudubnay, sidoo kale asagana wasaq iyo boor iyo waxbuu lahay, dee guryahana way jajabnaayeen. Marka macquulan noqon weysay. Qaybta saddexaad marka, doorka saddexaad, weliba qaybta shiicada shanaad aanala ficnaatay oo okay nala noqotay. Marka hadday u fiirsano qaybta hoose iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad, marka u fiirsano qaybta saddexaad okay nala noqotay. Marka meeshaan shaqo fiican ka helnay oo maasha Allah, shaqada lambarkeeda marka waa 5. Waa shaqo maasha Allah, yani wasaq iyo boor malaha sidii kuwa hore kale, boor iyo wax iyo wasaq wasaq waxaas ma laha. Waxaan isku waafaqnaa marka shaqadan inaan degno, saaxiib, intaan meeshaan joognana meeshaan aan degno, wax dhiba dee insha Allah Ilaah manoola kulminayo. Sidii aan marka wiilashii aniga isku waafaqnay, cashaan wadanay, cashadayaa meesha iska dhiganay, meeshaan ku cashaynay, waqti aad u fara badan aan qaadanay oo iska sheekaysanay maadaama daalanahay. Nin walba marka shaqada marka waxay leedahay saddex qol, nin walba qolkiisa uu galay, nin walba qoloo doorta qolkiisa nin walba galay, dhexda kasoo xirtay. Nin walba marka maadaama safar dheer ka imaanay, nin walba uu iska seexday, hurdo dheera la iska camirtay. Markii la iska seexday cabaar markaan joognay, adiga markii la gaaray habeenkii waqti dambe, 4ta habeennimo ay tahay oo xilli saq dhaxa la marayo, hal mar waxaan qolkii Kariim ka maqalnay sawaxan ama qayli, qayli aada u dheer aan ka maqalnay qolkii Kariim uu degnaay, aan qayli ka maqalnay oo hal mar la yaabnay. Aniga Axmed marka waa soo cararnay. Markaa soo cararnay iridda marka banaanka meel waxay leedahay oo albaabada udhexeeya laba saddexda qol udhexeeya, meeshii aniga Axmed ku kulanay. Waxaan ku dhahay marka: "Axmed, maxaa dhacay? Nin qaylida yar inta ka yeeray?" Markaasuu yiri: "Saaxiib, aniga laftiga waa maqlay inta ka yeertay." Qolkii Kariima marka fiirin, waraa qolkaani ka yeertay, qolka Kariim waay. Markaas Kariima markaa iridda ku garaacnay, xoog weliba anagu u garaacnay, iridda ugu garaacnay Kariim. War Kariim wuu naga furay. "War Kariim, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" "Warniyahow, riyo xun aan arkay saaxiibayaalow, riyo xun aan ku riyooday." "He, maxay tahay riyada aan ku riyooday?" "Warniyahow, anigoo hurdaayo waxaa ii yimid nin aad ka cabsanaysid shakligiisa ama muuqaalkiisa aad ku cabsi gelinayo, wejigiisa weji madow lah oo yacni muuqaalkiisa laga naxayo, weji shaydaan leh, indhihiisa indho gaduuduudow leeyahay, wuxuu leeyahay geesaha oo geesa dhaadheerna wuu leeyahay. Yacni wejigiisa waa weji aada looga cabsanayo, cidiyihiisana aada u dhaadheer yihiin, nin cidiyo dhaadheer la waaye, geesa dhaadheera leh, indhihiisa laga cabsanayo, indho gaduudan leh, asaga dhanba shakligiisa aada looga cabsanayo, baangadna wato. Meel dheer iga yeeraan marka ninka." Markaasuu leeyahay, asagoo i tahdiidinaya, asagoo yacni ii handadayo, wuxuu leeyahay: "Adiga qoortaan kaa goynaa." Arrintaasaa ku riyooda saaxiibo Kariim. Waxaan ku dhahay marka: "Dee waa iska riyo soomaa waxaas, dee qur-aankaaga adkaartaada iska akhriso, riyo waxba ma ahee, Ilaahay nooma rumeeyo riyadaas xun waa riyo xun waaye, bal adiga qur-aankaaga adkaartaada iska akhriso, waa kaasaa." Saas miya ahaa? Okay. Adigii sidii marka wiilkii Kariim ahaa ku dejina, xaalkeena okay iska noqday. Marka Kariim waxaan ku dhahnay marka: "Niyahow, hadda waxaa la joogaa salaad subax, salaad subax iska duko, adkaarta si akhriso, qur-aan iyo wax markaas haddaan akhrisan karno qur-aanka iska akhrisano, inta shaqadii markaas nooga dhiman oo waaga baryan dee shaqaan tagayna, meesha shaqadan aadaynahay, bal qur-aankaaga iyo adkaartaada iyo iska akhriso."
Sidii aan marka isku waafaqna, salaadii salaad subaxaan tukanay, adkaarteena iyo qur-aankeena iyo iska akhrisanay, xaalkeena caadi oo noqday. Waagii markuu baryaa marka waxaa aadnay meesheenii shaqada. Meesheena shaqadan aadnay, waa kasoo shaqeynay, shaqo fiican, maasha Allah. Adiga markii duhurkii la gaaray, duhuradii markii la gaaray, aan shaqadii kasoo tagnay oo waxaan soo qaadanay qado. Gurigii aan degnayn waxaa la ku hoyanay aan soo aadnay. Guriga markaa imaanay, qadadii aan iska baraxanay, qadadii aan dhiganay, qadadii aan cunnay, waa iska baashaalnay, waa iska sheekaysanay. Maadaama de maanta dhan aan shaqaynaynay, nin walba marka wuxuu yidhi: "Saaxib, ani waa daalanahay, xoogaha indhaha gaduudsanaa, dee hala iga kiciyo, waxaan rabaa hadhowtii oo kale markii shaqadii haddii saacad ka bacdi ama 2 saac ka bacdi aan shaqada u laaba rabnaa, marka hala iga kiciyo." Nin walba khalaas, qol nin walba marka qolkii uu degnaay uu galay. Marka cabaar markaan joognay oo dee cabaar la seexday, adee nus saac camal ay kasoo wareegatay, marka Axmed wuxuu ka kacay hurdadii, uu i kiciya. Marka wuxuu yidhi: "Saaxiibow Maxamedow, nihow, riyadii uu sheegayay ninkii Kariim ahaay aan ku riyooday hadda inta jiifay, riyadaasaan ku riyooday." Hee, maxaa dhahay? Riyada maxay tahay? Nihow, riyada maxaa ninka Kariim ahay sheegayay oo ahayd ninkii cabsida badnaa, muqiifka ahaa, yani aadka looga cabsanayay oo wejigiisa laga cabsanayay oo sheegayay Kariim aan ku riyooday. Axmed waxaan ku dhahay: "Niyahow, ninkaas oo Kariim sheegayay, bal adigana ku riyooto, bal ii sifee qaabka u yaala iyo qaabka yacni adiga aad ugu riyootay iyo bal ii sifee, ii tilmaam." Qaabkii uu ii tilmaamay, wuxuu yidhi: "Niyahow, ninkaas waa nin wejigiisa aada looga cabsanayo, wejigiisa nin aada looga cabsanayo, indha gaduudan leh, wejigiisa bedelan yahay, geeso lah, geeso waaweyn uu leeyahay, seefuu gacanta ku wataa, ajiyihiisa waa laga naxay, ajiyo waaweyn uu leeyahay. Marka ninkaas waa niyahow nafs yani wuxa uu sheegayay Kariim uu kale asagana sheegay Axmed. Saas miya ahaa? Warniyo anaga marka maadaama dee laba nin ay isku waafaqdeen arrinkaas uu jiro, xoogaha cabsiyaana gashay, cabsi aana gashay. Waqtiga marka waxaa la gaaray cabaarsan u sheekaysanoo dee jooga caayiska ahay, Kariimna oo qolkiisa ku jiro, aniga Axmedna meeshaan iskaga sheekaysanano. Dee ninka la yiraa Axmedna hurdada ka tagta, anigana iga tagta hurdada, maadaama cabsi cabsi wuxuu iiga sheekeeyey. Waqtiga waxaa la gaaray marka aan shaqadii ku laaban lahayn, waqtigii shaqada aan ku laaban lahayn. Kariima marka maadaama anaga soo jeedna, marka Kariimaan erida u garaacnay, erida u xiranta, asaga dhexda ka xirtay. Kariima u garaacnay albaabka. Markaa garaacnay, aan kor uga qaylino, "Kariim, Kariim" aan dhahnay, wuu noo jawaabi waayey. Kariim wuu noo jawaabi waayey. Wax walba haddaan sameyn, erida garaacno, qaylino, kor u qaylino, wuu noo jawaabi waayey. Marka aniga Axmed marka waxaan dhahnay: "Yahow, dee ninkii waxaa laga yaabaa dee maanta dhama shaqeynaya inuu aada u daalan yahay, bal aan cabaar u sugno, cabaar u kaadino intuu hurdada ka dhamaysanayo, xaalkiisa okay noqonayo." Okay, sidii marka aniga ninkii Axmed ahaa isku waafaqnay meesha cabaar haddana sheekadeennii iyo howlaheennii iska wadanay, iska sheekaysanay. Saacad yani kaamil markay kasoo wareegatay, aan iridu waxaa ugu garaacnay ninka odayga ahay ee Kariim ahay. Sidoo kale irida ma furayo, sidii oo irida ninka odayga ahay uu furaynin, si walba u garaacno. Marka dambaan waxaan go-aansanay ah inaan irida jabino, ila xaalkan waa adag yahay, waana anagoo Kariim u yeerayno, iridana saan u garaacayno, haddooba Kariim naga furi layahay, ni waa arrinaa jiray, iridda aan ku jabino. Waxaan isku waafaqnay marka inaan iridii ku jabino. Iridda markaan ku jabinaa, marka waxaan aragnay arrin aad iyo aad nooga fajacisay. Ninkii Kariim ahay qolka maba ku jiriyaba. Ninkaa maanta dhan u qaylinayna, ninkaa maanta dhan iridda ugu soo garaacayna, qolka maba ku jiriyaba. Aniga iyo Axmed cabsiyaa noo bilaabatay, cabsi aa noo bilaabatay. War ninkii Kariim ahay annagoo arkeyna oo qolkii galay, iridoo dhexda kasoo xirtay, iridda markaan kusoo jebina hadda kuma jiree, niyahow maxaa jiro, maxaa jiro? War niyow ninkaa aan raadino waaye. Marka waan soo degnay guriga hore, qaybta koraan degnay, qaybta hoose soo degnay si aan banaanka iyo qolalka kale iyo meelaha kale uga raadino. Meel walbaa ka raadino, hoosaa imaanay. Hoos markaa imaana, marka qaybta hoose guriga ee dhulka ah aan tagnay. Marka meesha qolkiisa ku aadan aan istaagna. Marka meesha qolkiisa ku aadan markaa istaagna, waxaan ku aragnay Dhiig aad u fara badan oo dhulka yaalo, dhiig fara badan oo dhulka yaalo aa meesha ku aragnay. Cabsidaa noo bilaabatay, cabsida adduunka ah. Hal mar qawaafaaba na galayba, sheeko cabsi cabsi ah aa noo daaran ba anaga. Dhiiggii meesha markaan ku aragnay waa yaabnay. Marka dhiigga meesha wuu yaalaa, laakiin sidii yacni neef la qalayo kale, neefka markii la qalo oo meeshii oo lagu qala laga jiido oo yani meel kale la geeyo, yani raadaa meesha ku yaalo oo jiidmadii iyo dhiig iyo wixii kusii halaabayo. Marka waxaan aragnay marka in waxa meesha lagu qalay in la jiiday oo raadkii iyo dhiiggiiyaa meeshii kusii aragnay. Waxaan dhahnay marka, niyo dhiiggan aan raacno, aan aragno waxaan la qala meesha, aan raadina yani waxaan meesha ay ku dambeeyaan. Aniga marka Axmed waa israacna. Waxaan dhahnay, niyahow, adkaartani Qur-aanka akhrisanay, tartiibna aan u raadina. Waxayna musiibo yihiin laga yaaba, waxaa laga yaabaa inay ninka odagay ahaa inay musiibadan ku dhacday. Sidee marka waxaan baadi goob galnay ninki dhiigiaan daba galnay meesha. Markaan aakhirka marka meel yaro oo taag ah aan saan u istaagnay, taagga gadaashiisa marka waxaa yaalo mayd, mayd qoorta ka go-an, mayd qoorta ka go-an taaga buurka taaggiisa degaandagiisa yaalo. Xaggo kalena waxaa yaalo madaxi qofkaa laga gooyo qoorta, madaxiisa xagga yaalo. Saa markaa madaxii agtiisa aan tagnay, waxaa aragnay inuu yahay madaxa la gooye ninkii Kariim ahaay. Awalba anagoo qawaafkii iyo cabsida noo daarneed, cabsidii cabsiyaa noogu sii darsantay. Hawadaan galnay meesha, dee dad nooma joogaan, shirkadii aan u shaqeyneynay annaga unbaan ka soconno, dadaan garanayno meesha ma joogaan, dadaan is aqoonin basaan joogo. Waxaan sameyna ma naqaano. Isla markii marka waxaan wacnay shurdadii iyo waxaan wacnay shirkadii aan u shaqeynay. Isla markiiba wacnay shurdada. Marka wax badan maysan naga maqnayn, ama booliiska wax badan maysan naga maqnayn, isla markii wayna soo gaareen. Wax badan maysan maqnayn, isla markii meesha yimaadeen. Askar badanaa meesha timid, ciidan badanaa meesha yimid. Dadka marka deegaanka degnaay iyo shaqaalihii meesha ka shaqeynayay, injineerada kale, wixii dhan meeshaa lasoo wada dhoobtay. Meeshii aa laiskugu wada yimid, qubuurta ahayd, qabriyadii meesha ahayd laiskugu wada yimid. Markaasaa qof walba wuxuu weydiinaya, wiilka maxaa ku dhaca, maxaa helay? Marka dadka deegaanka marka waxaan ka wareysanay, niyahow, arrintaasaa nagu dhacday, wiilka Axmedna sheekadaasu ku riyooday, wiilkan hadda la dilay oo qoorta laga goyn sheekadaasu ku riyooday. Sheekadii aan ugu sheekeynay, bal niyow maxaa jiro, bal adinkaa deegaankan degani nooga sheekeeyay, maxaa jiro? Nin marka oo nin iska oday ahayaa sheekadii nooga dhacay oo yiri, niyahow, gurigan ma aragtii horta in la degnin, adinkana midaa ku qaldantihiin. Midaa ku qaldantihiin waxaa waaye adinkoo cidna aan weydiinin gurigan cidlada inaa iska degtaan. Horta dadka idinkaga soo horeeya meesha waa inaa weydiisaan oo dhahdaa, anigo gurigan ma degi karnaa, ma seexan karnaa, ma joogi karnaa? Yacni inaad dhahdiin waay, adinkoo cidna waxa weydiinin aa iska soo degteen. Laakiin sheekadeeda ama qisadeeda waa idiin sheegaa. Gurigan waxaa degnaan jiray nin saaxir ah, saaxir weyn oo deegaanka dhan laga yaqaano aa gurigan degnaan jiray. Marka wuxuu la shaqaysan jiray jinka, jinkuu saaxiib la ahay, sixirkii waxaas iskala shaqayn jireen. Yacni waa saaxir weyn oo noqday, intaasoo sano kusoo guda jira saaxirka u ahay. Markii dambe markaa saaxirkii Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay usoo laabtay, sixirnimadii iyo wixii uu Ilaahay uga toobad keenay. Jinkii marka la shaqaynayay arrintii ka xanaaqay, arrintii ee ka xanaaqay jinka la shaqaynayay ninkan saaxirka ah. Markuu toobad keenay ninkii marka qoorta ka gooyeen, ninkii qoortay ka gooyeen, qoorta markay ka gooyeen marka dadka deegaankii waxay iskugu yimid, ninkii la aasay, waana la garan waayay. Dee waxaa yani la tuhumay inay jinkaas, maadaama la shaqaysanayay jinka, jinka inay dileen ninkan aa laisku waafaqay. Ninka marka sidii lagu duugay, marka khubaroona aragtiin qabri kamida lagu duugay. Marka waa kaasa jink ilaa al-aan gurigan cid degtay ma laha. Marka dhibaatadaasaa jirto, gurigana saasaa loo degi waaye, maadaama ninkaas lagu dilay cod jinkana lagu tuhumay inay dileen. Saasaa marka gurigan looga haajiray, looga guuray. Aniga Axmed marka go-aan waxaan ku gaarnay Inaan meeshaan alaabteena ka xirxirano oon ka guurno, maadaama saaxiibkeen lagu dilay, annagana waa noola soo socda, waana la dilaahay. Meeshaan go-aan wax ku gaarno inaan iskaga haajirno oo ku laabano meesha aan ka nimid, magaalada aan ka nimid iyo shirkadeeni. Dib dambena meeshaan aan u imaanin aan go-aan ku gaarnay. Sidii aan uga soo ambabaxnay magaaladii cabsida badneed, sidii aan uga soo guurnay. Qisadeeni intaasay nooga egta. Akhyaarta, haddaa ka hesheen qisadan, like-ta noo badiya, muuqaalkane si uu meel walba u tago noo sii share garaya, asxaabtana gaarsiiya. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.